Asalaamu calaykum asxaabta. War deg deg ah miyaan dhahaa? Ninkii Trump ahaa waxa uu leeyahay heshiis xabad joojin ah ayaa la kala dhex dhigay wadamada Iiraan iyo Israa'iil. Waxaan ogeyn caawa in xarunta ugu weyn ee saldhigga milatariga ee Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe oo ku taala caasimadda waddanka Qatar ee Dooxa ee Al Udeyd la yiraahdo in ay Iiraan duqaysay, walow Trump uu leeyahay waa naloo sii sheegay oo waan ka gaashaamanay. Laakiin Trump ayaa bartiisa Truth Socialka qoraal aad u malayso in xoogaa muranna uu ku jiro qaabka uu soo qoray oo fahamkiisu uu adag yahay ayuu ku soo qoray bartiisa Truth Social. Ka hor intii uusan soo qorayna waxau yidhi: "Caalamka waxaan ugu hambalyaynayaa in la joogo xilligii nabadda." Kadibna waxaa soo xigtay inuu ku soo qoray qoraal dheer uu ku leeyahay: "Hambalyo qof kasto, waxaa si buuxda ay ugu heshiiyeen wadamada Iiraan iyo Israa'iil in xabajoojin buuxda ay gaaraan ku dhowaad 6 saacadood kadib oo hadda laga bilaabo." Waa markuu qoraalka soo qorayey oo ku dhowaad 3 saacadooda. Israa'iil iyo Iiraan, waxa uu yidhi, xaaladda waa ay qaboojinayaan kadib markaa ay horumar ka gaaraan mishinadooda ama howlgalladooda ugu dambeeya. Macnaha weli wax isku tuurtuur miyaa dhiman mase xabajoojinta horey ayay ka dhaqangelaysaa? Meeshaasi muran ayaa ka jira. 12 saacadood kadib marka xilligaasi la gaarana, waxa uu leeyahay dagaalku waxa uu noqon doonaa mid si rasmi ah u dhammaaday. Iiraan ayaa marka hore xabajoojinta bilaabi doonta. Waxaan ognahay Iiraan markii hore in duqaynta lagu bilaabay oo dagaalka Israa'iil bilowday, laakiin hadda waxa uu leeyahay xabajoojinta waxaa bilaabaysa Iiraan. Wuxuu yidhi markaasi kadib 24 saacadood marka Iiraan xabajoojinta ay bilowdo, dhinaca Israa'iil kama dhaqan gelin. Macnaheedu waxay tahay Israa'iil waa ay duqayn kartaa Iiraan. Marka 24 saacadood kadib ayaa waxuu yidhi waxaa loo aqoonsan doonaa si rasmi ah in dagaalkii 12-ka maalmood uu dhammaaday, caalamkuna wuu salaami doonaa. Marka waxuu yidhi inta marka mid kasta xabajoojintu ay jirto labada dhinac, mid kasta waxa uu ahaan doonaa mid oo nabad ah, islamarkaana lays xusmeeyo, mid welibana midka kale uu ka soo qaadayo in ay shaqaysay xabajoojintii. Macnaha wuxuu yidhi waxaan jeclaan lahaa inaan u hambaleeyo labada wadan ee Iiraan iyo Israa'iil adkaysiga ay u yeesheen arrintan, geesinimada iyo weliba dulqaadka iraade maskaxda ay ku soo gabagabeeyeen waxa loogu yeeray, ayuu yidhi, dagaalkii 12-ka maalmood. Dagaalkan, waxau yidhi, inuu muddo socdo sanadaah ayaa loo malaynayey, laakiin wuxuu yidhi wuxuuna burburin lahaa dhammaanba Bariga Dhexe, laakiin hadda ma aysan dhicin mana dhici doonto. Marka Israa'iil iyo waan u duceynayaa Bariga Dhexe iyo weliba Iiraan iyo Maraykankana waan u duceynayaa, Donald J Trump ayuuna soo raaciyey. Marka ninkii Trump ahaa qoraalkiisu inkastuu isku laalaabanayo oo fahamkiisu uu adag yahay, waxaa laga fahmi karaa